Waxaan kuu guuriyey adoo wakiilka Axmed Maxamuud Maxamed, Maariya Abshir Faarax oo weligeedu ii wakiishay inaan ku meheriyo, meherkeeduna uu yahay 500 oo garaam oo dahaba. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Masha.
Waxaa halkan ka dhacayo, sidaad dee arkayso, meherkii gabadhii ahayd Maria Beauty, 500 oo garaam oo dahab ah yaa laisku meherinayaa. Waxaa macquulgal ah Soomaaliya maanta inay ka jiraan dad islamarkaana Soomaaliyeed oo ayn haysanin waxay cunaan. Haddana waxaa laga yaabaa gabadha markaad guursanayso inay ku dhahdo 500 oo dahab ah, $20,000 sidan waaye, 100 geela, 200 iidhe, afka bis dhahday cadowga ii jibi, berina lagaga baxay, waxbaa lagu siinin, adigana aad og tahay. Waxaan aragnay oo runtii beryahan aad usoo badanayo, aano isdhihi karo waa sababaha ee guurka uu qaali u noqdo maanta, oo dhalinteenii ay maanta iskaga joogaan, gabdhaheen loo soo qarqarxinayo, gabdhaheeni banaanada inta lagu qabto loo jijiidiyo. Waxa weeyaan guurka oo qaali laga dhigay. Waxyaalaha layaab kale waxa weeyaan, waxaa arkaysaa gabar baa macnaha wiil jeclaanaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Niyahow, anaa xoogaha dukaan yariis baan leeyahay, mise maqaaxid yariis baa ii furan, mise cosmetic yariisaa ii furan, mise saloon yariisaa ii furan. Waxaan rabaa inaan isguursano, xafladda arooska micnaha aan ku dhigan aniga ayaa dhigayo, laakiin markii la imeherinayo waxaa dhahdaa $20,000 ayaa micnaha bixinaya, waan aqbalay bis dheh." Maxaa dhacaysaa marka? Ninkuu soo fadhiisanaya, waad ogtahay inuu waxba haysanin, dadka dhan way ogyahay inuu waxba haysanin, nin fanaan ah oo qaad cunayo, shisho dhuuqayo, hadduu rabo khamri cabiyo, kalaabyada aadiyo, waxa kasta samaynayo baa macnaha intaa guursato lacagtaa dhahday, lacagtaas hadhowtii dee waa maxay dheh, haye intuu ku dhahay intuu ilmo kaa dhalo kaaga tegaya. Hal maha, laba maha, marar badan arag ninkaa 20,000 oo micnaha kugu mehersaday, shaatiga adaa u gadaysaa, suwaalka mise Maxamuud soo xiranaya mise kabaha adaa u gadaysaa, xitaa daroogada isticmaalay waxaa ku qasban tahay inaad adigu gado. Mahmaha Soomaali waxay ahayd: ninkaad jeceshahay eygiisana jeclow, because haddii aad jeceshahay waa inaad wax kasta u samaysaa. Waxaa marka la doonayaa in horta guurka runtii si gaar ah meherka iyo sidoo kale arooska, xaflad waxaas in la raqiiso aad ay qurux badan tahay, aaday u qurux badan tahay. Haddana mid ku darso, dantaadaa ku jirtaa, dantiinaa ku jirtaa, danteennaa ku jirtaa. Sababta waxa weeyaan, maanta markaan fiirno sometimes waxyaala dhacayo, wallahi waa yaabaysaa. Wax micnaha maskaxda aan gelinin bay dadka qaar sameynaya. Waxaa arkaysaa gabar 30 sano dhowr dhaaftay, weligeed aan guursan, midii garoob baa micnaha roon ilma haystaaba, gabar weligeed aan la guursan 30 sano dhaaftay u socotaa, waxaa ku hartay only 10 years. After 10 years waxaa waaye menopause noqonaysa, waa dhalan baxaysaa. Waxaa ku xisaabtamaysaa nin lacag lagu ku guursado, waxaa ku xisaabtamaysaa inaad nolosha ku raaxaysato. Riyo beenaa fasirani, riyo micnaha aan jirin aa fasirinaysaa. Okay, riyada micnaha dee aa riyootid, riyo jira aa riyootid, micnaha aan jirin aa riyootid, mid ma og tahay? Haddana qof fiican oo Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay ilaaqaad la leh ma tihi. TikTok ku dhex jirtaa, ninety-ka waa niikinaysaa, salaad ma tukanaysid, waa isqaawinaysaa, coorada ma asturinaysid, 90-ga life baa ku jirta, qof baa xamanaysaa. Mar sometimes micnaha adoo saa isku leh timahaada ku quruxsan dee aa usoo bixinayso, waa laga dhacaa. Micnaha imise qofoo mise imise gabdhoo shalay la gerina maanta laga dhaca. Waxaa lahay marka dumarow, siba gaar ah gabdhaha celebrity-ga ah ee caanka ah ee xitaa qaar kamid aniga aan garanayo, fadhi idima yaalo, wax fadhi oo idin yaalo ma jirto. Please guursada, because waxaa yaraanaysaa xumaantan iyo qarxiskan aaday u yaraanaysaa. Gabar kastoo maanta Soomaaliyeed waa mid rakaato lagu haysto, mid wax laga soo qarxiyey iyo mid micnaha ayada intay is asturtay oo wanaagsan oo noloshana ku raaxaysanayso. Hadda Maria waqti badan ay joogto soomahan, maanta yay guursatay? Waxay guursatay wiil gifted ah, wiil micnaha lacagaha saa iskaga khasaaranayay guursatay. Laakiin wuxuu noqon doonayaa beri, muxuu noqon doonaa? Miyay isku waari doonaan? Ilaahay subxaana watacala waxaan u rajeynayaa in micnaha ay isku waaraan.
Laakiin dadkan noloshooda inay private ka dhigtaan aaday muhiim u tahay. Maria haddii muuqaalkii ay daawanayso, waxaan leeyahay Maria, noloshaada private ka dhigo, saasaa ku qurux badan, because waxaa fiirisaa dadkii micnaha adiga kaa horreeyey ee caanka ahaa ee isguursadeen mise noloshooda public keeneen, halkeebaa u dambeysay? Isweydiiya adigu taa ayada ah. Aqli baa leedahay, inaad taa isweydiisaa waa muhiim. Waxaa la doonayaa marka oo aad u qurux badan dadku inay kala ogaadaan nolosha private-ka ah iyo sidoo kale mid public ah. Yaysan kaa noqonin wiilkii Miss Unsi qabay iyo sidoo kale Miss Unsi, nolosha noocaas ay kaa noqonin. Nolosha noocaas oo kaleeta waa doqonnimo, nolosha noocaas oo kaleeta waa jaahilnimo, nolosha noocaas oo kaleeta waa xanuun. Because haddii ninkii Miss Unsi dhig laga qabtaa, wuxuu leeyahay dhig baa laga qabtay. Haddii Miss Unsi ee qodax muddaa, wuxuu leeyahay Miss Unsi maanta qodaxa mudda. Haddii laisku dhaco, waa laisku dhacay, waa laisdilaya, waa laisdhibaateynaya, waa laisku boodaya, wax kasta xunaa la sameynaya. Sidaan xagga markii loo fiiriyo dhaqan ahaan wax wanaagsan maysan ahayn sofaa, laakiin wax qoran ayay ahaayeen. Marka noloshiina noocaasaysan noqonin. Gabar kastoo maanta ku haminayso mise qorsheynayso inay guursato, aniga waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan noloshooda inay private ka dhigtaan. Haddii laakiin wixii loogu talagalay private in lagu qabto, haddii jecel la siinayo, romantic la jalayo, si wanaagsan la iskula hadlayo, la iskorkorayo, wixii loogu talagalay private, macnaha wiilkii gabadh isqaba waxa in gurigooda loogu talagalay, haddii ay public la yimaadaan, annagu dee maxaan dhehnaa? Marka aniga waa masraxyo ah, waan ka berisaynaya, halkan baan soo koraya, lacagaan ka samaynaya, muuqaalkaan soo qaadanaya. So ani maxaa iga galay? Waxaana iga galay maxay tahay? Because of sharaftaada adaa ilaashan waase. Qof sharaftiis ilaashan waaye, maanaa u ilaalinayo? Aniga ma hooyadaa i dhashay? Sidee baa aniga kugu ilaalinaya? Marka gabaraa lasoo qarxin baa lagu leeyahay, maxaa uga soo hadlaysaa? Qof baa waxun samaynaya, maxaa uga soo hadlaysaa? War ma anaa sharaftiisa qofka ma anaa ilaalin karaa? Asaa is ilaalin karaa. Mid ogaada, cid maanta sharaftii ilaalinaysa ma jirto. Hooyadaaba ilaalin karin, aabbaha waa ilaalin karin, walaalka waa ilaalin karin. Sharaftaada, mise gabar ahow mise wiil ahow, iniga ayaa ilaashan kartaan. Maanta social mediaha annagu ma isticmaalno ee laakiin social mediaha ayaa Soomaalida isticmaalaa, because wax xun iskama reebi kartid. Qabiil baa ka sheekeynaysaa, reeraa caanaysaa, xadgudub baa samaynaysaa, waa isoo qaawinaysaa. Maanta waxaan arkay nin yidhaah Maamud Diirshe oo hadda kor on jiriyo Xamar inuu joogo online iyo baa maanta waxaa soo qaawin buu live soo galay. Muu cabsan yahay moojas waxaan mooshash wax fahmay anigu ma garanayo. Marka dadka noocaasa ku jira, saa u fiican tahay weli ogow, waa un waalanaysaa un. Haddii laakiin weeyaan adigu aa isticmaali waa social mediaha, saasaa noqonaysa. Laakiin hadda aad isticmaasho, wax badana xakameynaysaa. Marka islaaliya muuqaalkana saaxib yaal intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad channelka like saarto, kuna soo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.